Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Daawadayaasheena qiimaha badan oo halkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadaasi waxaa qaybi ka ah: maxaa ka jira in taliyaha ciidanka xoogga dalka xogta sheegaysa inuu si toosa isu casilayo? Sidoo kale guux weyn oo xilligani la tilmaamayo inuu ka jiro Villa Soomaaliya. Ma dhaba in Jenaraal Biixi xilligani la doonayo in si toosa loogu bedelo Odowa? Iyo sidoo kale maxay tahay sababta xilligani keentay in Odowa la bedelo? Ma Odowa ayaa codsaday mise Odowa ayaa ku fashilmay shaqada hogaaminta ciidanka xoogga dalka? Warbixin amuurtaasi ku saabsan oo si weyn ugu bidhaamin doono xaaladda xilligani ka jirta dalka, hogaaminta ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xilligani waxyaabaha keenay in Odowa si toosa loo bedelo, waan idiin haynaa. Qodobka xiga, shirweyne ayaa looga dhawaaqay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Halkaa waxaa wararka aynu helayna ay sheegayaan inay kusii qulqulayaan xilligani musharaxiin badan oo doonaya inay u baratamaan hogaanka Soomaaliya sanadka 2026, iyo sidoo kale qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamul goboleedyada dalka. Waxaana looga arrinsanaya ayaa iyo sidoo kale mustaqbalka dalka iyo sidoo kale fashilka xilligani dowladda Soomaaliya si weyn u haysa kana haysa dagaalka ka dhanka xilligani aas. Kulanka magaalada Nairobi ayaa la tilmaamay inuu noqon doono mid ay ka qayb galaan qaar ka mid a hogaamiyaasha maamul goboleedyada, madaxdii dalka soo hogaamisay, musharaxiin, siyaasiyiin, xildhibaano ka mid a labada aqal iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka mid a maamul goboleedyada dalka. Wararkii ugu dambeeyey shirweynahaasi iyo sidoo kale cidda fidisay ogashaasi. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamay in dowladda Kenya u dirtay codsiga in shirarka magaalada Nairobi Kenya ay surista ku samayso. Wejigabax ayaana xoogaa aanu helayna ay sheegayaan inay kala kulantay Villa Soomaaliya. Iyana waan idiin hayna, waan idiin soo gudbin doonaa. Iyo soo dhawaada, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay: maxaa ka jira xogta sheegaysa in taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage uu gebi ahaanba iskaga tegaya shaqada? Odowaa Yuusuf Raage ayaa saacadihii ugu dambeeyey xogaa isa soo taraya waxay sheegayaan inuu codsaday inuu gebi ahaanba banneeyo hogaaminta ciidanka xoogga dalka oo ah taliyaha ciidanka xoogga dalka. Odowa ayaa sheegay arrintaasi inay tahay xilligani mid go'aan ah isaga dhankiisana ka timid. Arrintan ayaa la tilmaamay Odowa inay ku dhalatay xilli la tilmaamay ugu yaraan saddex jeer isku day dil oo la doonayay in lagu khaarijiyo inuu si toosa uga badbaaday. Waxaa dhanka kale la tilmaamaya duulaankii Aadan iyo Baal ay ku qaadeen maalmo kahor kooxda asalkaasina ay ku weerareen inuu noqday mid ay xilligani la tilmaamin Odowa uu si weyn u ogaaday inay jirto wada shaqayn iyo sidoo kale isku milan xooggan gudaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kooxdaas. Arrintaa ayaana la tilmaamay inay dhanka kale keentay in Odowa iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ah saraakiil hogaaminaya xilligani ciidamada qalabka sida ay si weyn iyo jab xooggan uga muujiyeen hogaaminta ciidamada qalabka sida, iyo sidoo kalena ay go'aansadeen inay gebi ahaanba shaqada iskaga tagaan. Waxaa la tilmaamaya Odowaa Yuusuf Raage inuu si toosa uga codsaday madaxda dowladda Soomaaliya inuu banneeyo xafiiska. Odowa ayaana la tilmaamay inuu si toosa u sheegay in tani ay tahay mid aan marnaba lagu sii shaqayn karin iyo sidoo kale sidan inaysan shaqada kusii socon karin. Xilligani cabsida iyo sidoo kale walwalka iyo quusta weyn ee uu muujiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa la tilmaamaya Villa Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey kulamo aan kala go' lahayn oo si weyn halkaasi ugu dhex maray madaxda ugu sarreysa dalka iyo sidoo kale saraakiil ciidan soona hogaamisay ciidamada dowladda Soomaaliya, sidoo kale kuwa xilligani qaybika ku hogaamiyey, in la tilmaamay in ugu dambeyn si weyn la tilmaamay loo soo bandhigay saraakiila dhowra oo lagu bedeli karo Odowaa Yuusuf Raage. Walow qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay si weyn u soo jeediyeen inuu Odowa sii joogo xafiiska iyo sidoo kale Odowa in lagu qasbasiyo hogaaminta ciidamada qalabka sida, balse qaar ka mid a xilligani tiimka madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee maamulidda dalka iyo sidoo kale go'aanada waaweyn wax ka gooya ayaa soo jeedinaya, maadaama Odowa xilligani uu niyajab ka muujiyey ciidamada qalabka sida, codsadayna in la fasaxo oo xilka qaadis xilligani lagu sameeyey inay tahay mid saxa, lana keena taliyo cusub iyo sidoo kale dhiig cusub oo xilligani hogaamiye ciidamada qalabka sida. Taliyaasha la tilmaamay miiska si weyn loo soo saaray lana sadalinayo haddii Odowaa laysku afgarto in gebi ahaanba si toosa xilkaasi looga qaado in lagu bedeli doono waxaa ka mid ah Jenaraal Bixi, taliyihii hore ee ciidanka lugta dowladda Soomaaliya, oo la tilmaamay inuu yahay rugcadaa dhanka dagaalka iyo sidoo kale hogaaminta dhiirigelinta ciidamada qalabka sida, iyo sidoo kale in loo arkay inuu yahay nin xilligani buuxin kara shaqada Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale hogaaminta ciidamada qalabka sida. Arrintaa ayaana la tilmaamaya inay durba si toosa u keentay in Biixi xilligani uu noqday saraakiisha miiska la soo saaray, si weyna la tilmaamay in xubnaha kala duwan ee xilligani talada dalka halka lagu gooyo qaybta ka inay si weyn iskugu raaceen in Biixi haddii loo dhiibo ciidamada qalabka sida uu wax badani ka bedeli kara xaaladda taagan, iyo sidoo kalena laga maarmaan noqonayso xilligani hogaaminta ciidamada qalabka sida in loo xulo nin xilligani aqoontiisu durugsan tahay, sidoo kalena la falgeli kara qabailaadka Soomaaliyeed, guubaabo iyo sidoo kale kicinna si weyn ugu samayn karaa. Haddii aynu dib u mira milicsano taariikhda ee Jenaraal Biixi ayaa la tilmaamay horaantii madaxweyne Xasan.
Xukunkiisa duulaankii lagu qaaday Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, gobolka Hiiraan, Galguduud iyo sidoo kale qaybo ka mid a gobolka Mudug inuu si weyn wax uga hogaaminayey. Kulamo uu la qaatay qaar ka mid a odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale bulshada qaybeeda kala duwan ee gobolka Shabeellada Dhexe, khudbada halkaasi uu ka jeediyey iyo sidoo kale kicin bulsho oo uu sameeyey ayaa la tilmaamay inay noqotay midda xilligani ay si weyn usoo xigteen xubno ka mid a Villa Soomaaliya, ayna ku sheegeen Biixi inuu yahay nin xilligani guubaabin kara qabaalaadka Soomaaliyeed kuna qasbi kara dagaalka inay qaybi ka noqdaan. Dhibaatada ugu weyn ee xilligani jirta waa in ciidamadii dowladda Soomaaliya arrimo siyaasadeed ay ku baxeen, lana tilmaamay ciidamada qalabka sida tiradooda iyo sidoo kale xilligani tiradooda inay si weyn isu dhintay, maadaama 2 sano iyo bar la tilmaamay oo xukunka uu joogay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan la tilmaamay in dagaal qaawan lagu hayo ciidamada. Saraakiil badan oo haldoor ah si weyna loogu yaqaanay furimaha hore ee dagaal iyo sidoo kale qaar ka mid a ciidamada dowladda Soomaaliya fuulaadkoodii ayaa la tilmaamay inay ku khasbanaadeen inay gebi ahaanba ka ayaamaan qaybo ka mid a gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale inay ka niyad jabeen si hogaaminta ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale kamid ahashooda intaba. Arrimo siyaasadeed, ganacsato loo gacangeliyey iyo sidoo kale dhaqaale laga sameeyey ciidamada ayaa la tilmaamay inay tahay midda muujinaysa markasta ciidamada qalabka sida inay ka muujiyaan niyadjab iyo sidoo kale quusaad weyn hogaaminta madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa intaba. Arrimahani marka laisku soo xoriyo waxay bannaanka keenayaan fashilka qaangaarka ee xilligan haysta Villa Soomaaliya iyo sidoo kalena ay muuqanayso in muddooyinkii ugu dambeysay dowladda Soomaaliya ay si weyn ula daala dhacaysay arrimo fashil oo waaweyn oo ka haysay dhanka ciidamada. Isku dayo la tilmaamin madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ay sameeyeen iskuna dayayeen ciidamada qalabka sida in si weyn loogu qanciyo xilligan si hogaamintooda Odowaa iyo sidoo kale saraakiil kale ayaa la tilmaamayaa inay xilligan u muuqato midaan marnaba suurtagaleen iyo sidoo kale inay kala kulmayaan fashil aad u weyn. Waxaana sidoo kale la tilmaamay inay muuqanayaan arrimo fashil oo xilligani bannaanka yaalla iyo sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey qorshayaal badan oo haatan la tilmaamayo inay bannaanka yimaadeen ay noqdeen kuwa xilligani bannaanka keenaa fashilo iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo ku dhacay ciidamada qalabka sida. Dhiig cusub ayaana la tilmaamaya inay sheegayaan xubno ka mid a Villa Soomaaliya in loo baahan yahay inay hogaamiyaan ciidamada qalabka sida. Odowa ayaase la tilmaamay iyadoo xilligani jacayl iyo sidoo kale baahi badan loo qabo inuu codsanayo inuu iskaga tago ciidanka xoogga dalka. Tan iyo markii madaxweyne Xasan uu la wareegay talada dalka ayaa la tilmaamay in saraakiishii ugu badnayd lagu dilay gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo la tilmaamay inay u muuqanayaan arrimo dabargoyna in lagu hayo saraakiisha, lana tilmaamay xilligani Odowaa inay muuqanayso inuu dareemay inay khatar weyne ku gadaaman tahay iyo sidoo kale xaalku inuu ka duwan yahay sidii isagu yaqaanay. Isku milan ayaana lagu eedeynaya gudaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xilligani kooxda AS inuu si weyn uga dhex jiro, iyadoona taliyihii Odowaa ka horreeyey ee ciidanka xoogga dalka dhowaan waraysi uu bixiyey uu si toos arrintaasi ugu sheegay. Arrimaha ayaana marka la isku soo xooriyo waxay dhammaantooda noqonayaan kuwa dib u dhac iyo sidoo kale fashil aad u xoogan xilligani ku noqonaya dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu xilligani fashilka weyn ee haysta iyo sidoo kale xaaladda xilligani cakilan ee la tilmaamay inay u laayihiin xal waa dagaalka xilligani kooxda AS ee soo rogaal celintahay iyo sidoo kale duulaanada qorshaysan ee xilligani la tilmaamaya AS inay ku hayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale qaybo ka mid ah talisyada ciidan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobka halka haddii ayna kaga gudubno, shirweyne ayaa looga dhawaaqay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Shirweynahaas ayaana la tilmaamay inay ka qaybgalayaan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamul goboleedyada, madaxdii hore ee dalka soo hogaamisay, musharaxiin madaxweyne oo xilligan u taagan hogaanka Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in shirka magaalada Nairobi looga arrinsan doono ayaa iyo sidoo kale mustaqbalka Soomaaliya, sida xilligani Soomaaliya loo badbaadin karo, iyo sidoo kale khilaafka maamul goboleedyada, dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale saamilida siyaasadda, fashilka gogashii madaxweyne Xasan iyo sidoo kale waxyaabaha badan. Villa Soomaaliya oo la tilmaamay inay culeysyo xooggan kala kulantay arrintaasi ayaa xogaanu helna ay sheegaysaa inay xiriiro kala duwanay la sameeyeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta dalka Kenya oo si toosa uga codsatay dowladda Soomaaliya inay sorisaa ku sameeyaan kulamada iyo sidoo kale shirarka ka dhankay dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka soconaya magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Waxaa la tilmaamay Villa Soomaaliya jawaabaysan filin inay ka heshay dowladda Kenya, sida xilligan xogta ay sheegayso. Dowladda Kenya ayaana sheegtay inaysan siyaasiyiin Soomaaliyeed dalka soo hogaamiyey xilligani qaarkoodna rajo badan ay ka qabaan hogaaminta dalka, maamul goboleedyo, xildhibaana ka mid a labada aqal ee dowladda Soomaaliya, madax xisbi xilligan inaysan isurisaa ku samayn karin. Kenyana ay tahay waddan dimuqraadi ah, cid kastana arrintooda iyo sidoo kale mustaqbalkooda iyo ayahooda ay si weyn uga arrinsan karaan gudaha dalka Kenya. Dowladda Kenya iyo sidoo kale madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamay xiriirkooda inuu si toosa u xumaaday wixii ka dambeeyey doorashadii hoggaanka Midowga Afrika magaalada Addis Ababa oo dowladda Soomaaliya ay codkeeda siisay guddoomiyaha maanta jooga Midowga Afrika ana wasiirka hore wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Jabuuti. Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay si weyn u garab istaagtay Jabuuti xilli Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale madaxweyne Xasan oo ah xubno aada iskugu dhow u suurta gashay Jabuuti inay codadka Soomaaliya hesho dhowaan. Arrintaasi waxaa markhaati cad dowladda Soomaaliya xilli Kenya u sheegtay inaysan u codaynin Musharaxa dowladda Jabuuti. Arrintaasina dowladda Soomaaliya isku dayda inay dafirto. Waxaa markhaati madoonta ka dhigay, si toosan u caddeeyey in codka uu ku soo baxay uu ka helay Soomaaliya, gudoomiyaha Midowga Afrika, si toosana u sheegay Soomaaliya garab istaagga u muujisay xilli baahi badan u qabay inuu u gudi doono abaalkeeda, taasi oo markhaati cada ku noqotay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa oo doonaya inay inkiraan dowladda Kenyana u sheegeen inaysan codkooda siinin musharaxa dalka Jabuuti ahna gudoomiyaha maanta Midowga Afrika. Waxaa la tilmaamaya wejigabax ay kala kulantay dowladda Soomaaliya shirka magaalada Nairobi inuu muujinayo cabsida iyo sidoo kale culayska xooggan ee dowladda Soomaaliya xilligan ay ka qabto shirka magaalada Nairobi. Inta ayaanu ku sameynayna, daawadayaal. Qaybta hoose waxaad inoogu reebtaan aragtidiina la xiriirta sideed u aragtaan xilligani qaab hogaaminta madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xilligani shirka magaalada Nairobi intaba. Sida yamaana la kulanta dib xiise leh.